War degdega: Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa isla qorsheeyey saddex go-aan oo ay rabaan in mar kale talada wadanka dhidibada loogu taago, laguna adkeeyo amniga iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Haddaba saddexdan qodob maxay tahay? Waa aan kula wadaagaya haddii Alla weyne laga helo. Ninka Xabiibulmalaayiin taageerayaashiisu ay ku naanaysaan ee madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu wadaa qorshe cajiiba oo aysan ku fikirin xubnaha mucaaradka iyo xitaa madaxda dowladda oo uu ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay fursadaha albaabkooda uu garaacayo Farmaajo muddo kadib? Waan eegaynaa. Shabaabkii ugu badnaa ayaa lagu laayay duqeyn culus. Al-Shabaab maanta waxaa gaaray mid ka mida jabkii ugu cuslaa, iyadoo ay guuleysteen ciidanka dowladda. Weliba waxaa la isugu daray dhul iyo cir. Haddaba halkee bay ka dhacday? Waxaan sidoo kale kula wadaagayaa Xasan Sheekh wuxuu qaabilay wafdi ay soo dirsatay dowladda Sweden, isagoo oo wafdigaasi kala hadlaya qodobo dhowra shirka Kismaayo ka socda ee mucaaradka. Wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Soo dhawow saaxib. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe soo dhe, muuqaalkana like saar, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Waa mahadsan tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliya Odowaa Yuusuf Raage saddexda qodob ee ay ka wada hadleen ee dalka mar kale cagihiisa ugu istaagayo waan ku tagaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo isdaba jooga iyo howlgallo culus oo saacadihii u dambeeyey ka dhacay aagga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, laguna bartilmaameysaday maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa si gaara kaga dhacay deegaan lagu magacaabo Kabsuume iyo tuulooyin dhacay waqooyiga Kismaayo, waxaana lagu laayay xubnihii ugu badnaa ee Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in weeraradan lagu dilay ku dhowaad 60 qof, ayna jiraan markaasi horjoogayaashan dadkii la socday in la dilay ama askartii ilaalada u ahaydba. Sidoo kale waxay wararku intaasi ku darayaan in howlgalladu ay sii wadi doonaan, islamarkaana ujeedku uu yahay in maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab laga xoreeyo dhammaan deegaanadaasi. Dhinaca kale, war kooban oo kasoo baxay taliska Mareykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyo Africom ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntii 14-kii bishan diyaaradahoodu ay ka fuliyeen qiyaastii meel 30 kilomitir waqooyi ka xigta magaalada Kismaayo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Africom ayaa shaaca ka qaadatay tirada maleeshiyaadka Al-Shabaab ee lagu dilay duqeynta, marka laga tago dad shacaba oo waxyeelo ay soo gaadhay. Mareykanka horaatii sanadkan ayuu joojiyey baahinta xogaha khasaaraha iyo sidoo kale qiimeynta waxyeelada gaarta argagixisada, laakiin hadda wuxuu dib u bilaabay mar kale inuu markaasi arrimahaasi ka hadlo. Gobolada Jubbooyinka waxaa si xoogan ugu sugan kooxda Al-Shabaab, inkastoo dowladda iyo maamulka Jubbalandna ay doonayaan in mar kale kooxda laga faramaroojiyo. Dhinaca kale, taliyaha militariga Soomaaliya, Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka shiray saddex arrimood oo ay tahay in dib u eegis lagu sameeyo si loo horumariyo Soomaaliya waqti xaadirkan la joogo. Odowaa oo dhowaan maruu safar kaga soo laabtay Masar hoygiisu ku booqday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay ka wada hadleen dib u dhiska ciidan awood leh, qalabeyntooda iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Ciidan laga fikiray saadkiisa, sahaydiisa iyo mushaaraadkiisa iyo sidoo kale wax walba uu u baahan yahay ciidankaas, iyo in markaasi loo helo ama dalka Soomaaliya uu helo dhaqaale. Farmaajo labadaas qodob ilaa saddexdaas qodob isaga iyo Odowaa waxay u arkeen waxyaabaha lagama maarmaanka u ah dhismaha dal jira oo ciidan leh oo xoog leh. Trump inta badan Soomaaliya waxa uu ku tilmaamaa dal aan lahayn dowlad ama dal aan lahayn ciidan sida booliis, military iyo waxyaabaha kale, laakiin Odowaa iyo Farmaajo waxay rabaan in awoodooda markaasi Soomaaliya ama awoodda ay u leedahay Soomaaliya dhismaha ciidan qaran ay tusaan. Daawadayaal, waxaa kale oo xusid mudan in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu mar kale ku ololeynayo inuu dhisi doono ciidankii ugu badnaa ee militariga oo gaaraya 100,000 oo askari, isaga oo raba in Soomaaliya ay ka mid noqoto sidii markaasi dalalka hadda Afrika ugu horeeya oo kale, inkastoo Afrika oo dhan dunida saddexaad la yidhaahdo oo horumarkeeda uu yahay mid sidii diinkii oo kale ah oo aanba soo dhoweyn, haddana Soomaaliya wuxuu doonayaa inuu ka saramariyo asaageeda Farmaajo, sida xubno horey uula shiray aan kasoo xiganay. Farmaajo Muqdisho wuxuu ku qaabilayaa odayaasha dhaqan, siyaasiyiinta, culimaa udiinka, cuqaasha, waxgaradka, saxafiyiinta iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, isaga oo kala shiraya sidii mar kale uu ku guuleysan lahaa, islamarkaana Soomaaliya uu rabo inuu cagaheeda ku istaajiyo, sida dadka uu la kulmayo uu u sheegay. Farmaajo ayaa Muqdisho kusoo laabtay bishii hore ee Novembar ee sanadan 2025 ee gebagabada sii mareysa, waxaana muddo kooban ay ka harsan tahay doorashada madaxweyne ee Soomaaliya. Waxaa bilaabanaysa doorashada xildhibaanada.
Gaar ahaan golaha aqalka hoose iyo aqalka sare oo 300 dhowr iyo 70 xubnooda. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay markaasi in magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan ay ka dhaceyso jawi doorasho. Inkastoo dowladda ku adkeysanayso doorashadaasi in ay noqon doonto qof iyo cod, haddana weli heshiis laguma aha. Waxaana shirar culus ay ka soconayaan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin Nairobi, Muqdisho iyo Garoowe, iyada oo loogu arrinsanayo sidii laga yeeli lahaa xaaladda xilligan dalka uu marayo. Si kastaba ha ahaatee, xiisad culus ayaa taagan, waxaana Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xabiibulmalaayiin taageerayaashiis ugu yeeraan uu ku howlan yahay sidii mar kale markaasi talada wadanka uu dib ugu soo noqon lahaa. Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay, daawade.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, waxaan Alle uga mahad celinaynaa nimcooyinka uuna siiyey oo ay ka mid tahay in dalkeennu uu diyaar u yahay maanta doorashada madaxweynaha 15-ka Mey ee foodda nagu soo haysa. Waxaan bogaadinayaa shaqada labada gole ama labada aqal ee baarlamaanka oo si habsami leh u daadihinaya xanaanka doorashooyinka. Sida aad wada og tihiin, waxaan ku jirnaa bil ku astaysan halgan waddaniyad, xornimo doon iyo dowlad dhis. 15-ka Mey waa maalintii halgamayaashii SYL ay dhidibada u aaseen xornimada oo aanu maanta ku naaloonayno. Waxaa nasiib wanaaga in maalinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu beegay maalinta xuska halgamayaashii SYL, waxayna taasi diraysaa fariin cad. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inuu si weyn ugu diyaar garoobo una xuso maalintaas maamuuska leh. Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi, danta guud ka hormariya midda gaarka ah, oo heegan u ah howlaha qaranka, aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeenna iyo wadajirka ummadeed ee dadkeenna, ilaaliya madax bannaanida dalkeenna iyo qabka dadkeenna, oo ogol keliya iskaashi ku dhisan wada shaqeyn iyo is-ixtiraam kala dhexeeya caalamka intiisa kale, xogaalah oo awood u leh joogtaynta isbedelada socda ee dalka ka hana qaaday 5-tii sano ee lasoo dhaafay, la jira shacabka oo dareemaya danaha iyo duruufaha bulshada, daryeela danyarta iyo daljirka heeganka ku ah jiidaha hore ee difaaca qaranka, ilaaliya xuquuqda golayaasha dowladda, shaqaalaha iyo adeegayaasha qaranka. Haddaba, anigoo ka duulaya baahida hogaamineed ee dalkayga iyo dadkayga, tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed, ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiino isbeddelka ka socda dalka. Sidaas darteed, waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa ama aan uga jeedinayaa laba baaq oo muhiim ah. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaana ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan oo aan wadajir ugu guulaysanno una hormarinno dalkeenna iyo dadkeenna, si aan u sii socodsiinno isbeddel doonka ka soo bilowday 8-dii Febraayo 2017. Baaqa labaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana si qadarin leh aan uga codsanayaa inay mar kale igu garab istaagaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka. Xubin kasta oo ka mid ah baarlamaankeenna waxay matashaa ku dhowaad 60,000 oo shacab ah. Waxaan Alle uga baryaynaa in dalkeenna uu ku manaysto nabad waarta iyo nolol wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan isku kaa keenay. Waxaan idin leeyahay horta hambalyo, hambalyaan idin leeyahay guushii aad ka soo hoyseen, inaad ka adkaateen cadowga ummadda Soomaaliyeed intaasoo sano soo dhibaayey, inaad ka adkaateen oo aad kaga guulaysateen oo idiin babac dhigi waayeen oo ay iska kiin maxaan ku difaaci waayeen. Markaad meeshaan timaadeen waa carareen, soo maaha? Waa dhaqankay leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay sidii aad magaaladan uga erideen Sabiid iyo Caanoole aad uga erideen oo aad uga adkaateen, inaad u difaacataan magaaladan, shacabka magaaladan degan oo muddo dheer ay gumaysi ku hayeenna aad ka difaacdaan. Waa yeelaysaan, soo maaha? Waa ka difaacaysaan, soo maaha?
Markaa waxaa la rabaa inaad soo jeedaan, inaydan seexan, inaad meeshay joogaan aad ugu tagtaan, shacabkiinna inaad difaacdaan. Waa fulayo, waxay yaqaanaan inay shacabka qarxiyaan, inay carruurta laayaan, laakiin wiilal idinkoo kale ah, wiilal idinkoo kale ah marna hortiin ma imaanayaan, mana idin soo wajahayaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin inaad la hortaagan tihiin geesinimo, dhiiranaan inaad la hortaagan tihiin. Waxaan ugu tegaynaa meel kasta ay joogaan, annaguna waa idin garab taagannahay. Ma maqlaysaan? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin soo booqanaynaa, ciidamo kale idin ku soo kordhinaynaa, waa bacsanaynaa ilaa ay tirtirmaan. Marna ma yeelayno, marna ma u dulqaadanayno inta ay meelahan ka tagaan oo ay ku samaystaan wixii la qarxinayay oo ay maatida iyo carruurta ay maxaan ku rahdaa ku laayaan oo hantida ku burburiyaan. Ka yeeli mayno. Idinkaa la rabaa inaad hortaagnaataan, inaad daba gashaan, inaad eridaan, meel alle meeshay joogaan aad ugu gashaan. Soo ballan Ilaahay maaha? Soo ballan Ilaahay maaha? Waxaa la rabaa inaad adkaysataan. Dagaalku wax kale ma aha, qof walba qofku ka adkaysi badan yahay, hal sac baa Allah ka dhigo yay guushu ku dambaysaa. Wax kale ma aha, guusha waxaa iska leh ninka xoogaa yar ku dara, maxaan ku rahdaa, adkaysiga. Dalkan idinkaa iska leh, meelna uga tegi maysaan, cidna u deen maysaan. Annagaana laga rabaa inaan difaacno oo dadka naga dambeeya aan u diyaarinno nolol wanaagsan. Ma maqlaysaan? Oo aan nabad keenno. Soo ballan Ilaahay maaha? Mar kale waa eryanayna, soo maaha? Waxaan ogahay inay baqaayaan, taasaan ogahay. Soo ma fahmin? Yaa dalkiin idin difaacaya? Adigu haddaad u dhiman, yaa ku difaacaya dalkaaga? Annagaa la rabaa dalkan inaan u dhimanno. Markaan dalkan u dhimanno, aan istaajinno oo dalkeena dhisanno oo xooggeena dhisno, inaan annaguna meelaha kale adduunkaan ugu tagno, Afrikada kale inaan caawinno. Saas ma yeelaynaa? Soo ballan Ilaahay maaha? Waxaan idinku boorinayaa inaad adkaysataan. Waa adkaanaynaa insha Allah. Intaan keliya maahee, meel kastaan ugu tagaynaa, waana jebinaynaa. Hadday isdhiibaanna waa alxamdulilah, waana hubaa inay isdhiibi doonaan. Ummadda Soomaalid kulli waa idin soo fiirinayaan, waa laydinka sheekeeyaa. Waxaa la yidhahdaa ciidankii Goordan ka yimid oo Sabiid qabtay iyagoon cidna wehelin. Runtii magaalada iyo cid walba waa idinka sheekeeyaan. Waxaa laydin yaqaanaa geesiyiin, waxaa laydin yaqaanaa halyeeyo, yaa laydin yaqaanaa. Xaqiiqatan waa inaad tustaan inay arrintaas dhab tahay. Waxa weeye waxaad tihiin mustaqbalka, waxaad tihiin hoggaanka dalkaad tihiin. Waxayna ku bilaabataa inaad dalkaaga difaacato. Soo ma garan? Saasaa noo ballanna, soo maaha? Ilahay hortiis waa difaacanayna dalkeena, soo maaha? Dhiiggaan u daadinayna, soo maaha? Insha Allah hadduu Ilahi yidhahdo. Waa mahadsantihiin.